Adkeysi u lahaa wax walbo oo noloshaada kugu dhacayo. Ogowna wax walbo kugu dhacayo xikmad Ilaahay. Ilaahayna wuxuu ka leeyahay macno aad iyo aad u fog, oo macnahaas ay kugu qaadan doonto laga yaabaa muddo inaa fahanto ama sanado kadib inaa fahanto oo aad tiraahdo, "Alleelahay, maalintaas iyo maalintaas waxaas iyo waxaas waxay iigu dhaceen saas iyo saas ayay ahayd." Ku mashquul xikmadaha Ilaahay ee markaa noloshaada soo maraayo ee waxyaabaha kugu dhacayo Ilaahay xikmad oo ka leeyahay, laakiin ha ku mashquulin maxee waxaan iigu dhaceen. Hana u ogolaan shaydaanka inuu kaa faa'iideysto. Shaydaanka shaqadiisana waa taqaanaan, waana cadowgaada koowaad. Cadowgaaga labaadna waa naftaada, oo markaa iyadu markasta kugu lamaanan, oo markaa tallaabo istiraadaba qaad ku dhahayso, "Maya, maanta ma ahna, beri u dhigo." Ogaaw labadaas cadow in aad leedahay, meel kalena ha ka raadinin. Xikmadda Ilaahayna ku mashquul. Waxa kugu dhacana ogaaw in aad qaadi karto. Qofna wuxuu qaadi karin Ilaahay uma dhiibo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Aragti kale iyo muuqaal kale oo aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo muuqaaladeedii ugu dambeeyey aa like-taa u saarayseen, sida quruxda badan leh oo commentiga quruxda badan iyo fariimaha quruxda badanna ay igu reebayseen. Qof walbo wuxuu fariimaha quruxda badanna waxa ay ka tarjumayaan qof walbo iyo waxa uu yahay. Haddaa aragto qof commenti qurux badan qoraayo, waa waxa uu yahay. Haddaa aragto qof commenti foolxumo badan iyo cay iyo yacni waxyaalo aad u liitan qoraayana, waa qofka uu yahay. Asxaabteeda, maanta waxaan ii wadaa laba qiso. Labadaas qiso waa qisaba qisada kale ay ka qurux badan tahay. Haddaan ku hormaro qisadeena koowaad, istikfaarta, saliga Nebiga, laa xawla walaa quwata illaa billaah ayay gabadhan noo sheegaysaa. Qisada labaadna waxa weeyaan istikfaarta iyo Suuratulbaqara iyo ducada. Waxay dhahda gabadhan waa gabar aad iyo aad dhalinyaro u ah, waana gabar Carbeed. Waxa aanu ku noolaa, ayay tiri, tuulo. Waxay tiri waa dhammaadkii 2019-kii iyo bilowgii 2020-kii, waqti aad iyo aad iigu adag ayuu ahaa, ayay tiri. Aniga, waxay tiri, run ahaantii maan aqoonin waxa la dhahay, tiri, stress, isku buuq iyo isla hadal iyo yacni in qofka bilaadanka uu maskaxdiisa la sheekaysto. Laakiin waxay dhahday waa ay dhacday. Buuq fara badan ayaa jira, ayay tiri, dhanka qaraabada iyo faamilka, iyo waxay tiri qaraabada gaar ahaan isfahmo la'aan. Anigana, waxay tiri, aad iyo aadna waa u yarahay, tiri, waxaas waa qaadi kari waayey. Teeda kalena, waxay tiri, dhaqaalahana, waxay tiri, wuu iska adag yahay. Kaa waxay tiri xaalad adagna waa iska mareynay. Jaamacad ayaan dhiganaya, ayay dhahday, laakiin jaamacaddii, waxay tiri, waxay noqotay sababo dhaqaale awgeed inaan, waxay tiri, jaamacaddii ka fariisto, oo waxay tiri jaamacadda aan sii wadi kari waayo. Taasna, waxay tiri, waxay kuu keenaysaa yacni dib u dhac iyo inaad tiraahdo, "Allah, ardaydii waa ay ku dhaafayaan, sanadka waa ka hartay, maxaa kula sheegay, waa lagu dhaafay dadkii, maxaa kula sheegay, sanad kale galeen, galaas kale u bilaabmay, adigana meeshaadii ayaa taagantahay, jaamacadna ma dhiganaysid, waa aad ka hartay." Waxay dhahday waxaan maqlay, tiri, aniga, waxay dhahday, ma ahayn, ma aqoonina, tiri, ducada, ama maan ahayna, tiri, dadka Ilaahay baryo, oo yacni waxaa aaminsanaaya, tiri, iimaankaygoo yar ayaan dhihi karaaye, tiri, in ducada un ay tahay aakhiro un, ducada un aakhiro in ay tahay, oo haddii la duceysto adduunyadana aan waxba lagu heleynin ayaa, waxay tiri, aaminsanaa. Maalin maalmaha kamida, tiri, ayaa waxaa arkay, tiri, sheekh dhahaayo in Ilaahay lala sheekaysto oo Ilaahay la baryo. Markii ugu horeysay noloshayda ayaa, waxay tiri, aan maqlayaa in Ilaahay lala sheekaysto. Mararka qaar muuqaalada kaasoo horbaxa waxay ku yihiin adiga message iyo risaalo. Waxaa macquul ah qiso aad daawatay ama muuqaal aad dhegaysatay in uu noloshaada uu bedelo, sida gabadhaanba nolosheeda uu bedelay. Waxay tiri markaa waa go'aansaday salaatuleyl iyo, waxay tiri, in aan habeenkii laba rakca tukado, inaa Ilaahay baryo, la sheekaysto. Waxay dhahday waa sidii aan sameeyey, tiri, waxaan qaatay, tiri, taladii, waan sameeyey, labadii rakacaan tukaday habeenkaas. Ilaahan aad iyo aad ula sheekaystay, tiri, waxaa jiroo dhan ayaan u sheegay. Ilaahay wuu ogyahay waxa jiro, laakiin wuxuu rabaa inuu adiga kaa maqlo oo aad adiga u sheegto. Waa aan, waxay tiri, Ilaahay la sheekaystay, waxa jira dhan u sheegay Ilaahay, waa aan bariyey. Habeenkaas waxaan u seexday, tiri, si aan caadiba ahayn.
Habeenkaas waxay ahaydee tiri markaan salaada tukaday kadib oo Ilaahay la sheekaystay kadib, waa aan qaboobay, waa aan kala degay, waxaan seexday tiri hurdo laga sheekeeyo. Hurdo waxaan seexday tiri ilaa iyo hadda aan la yaabsanay tiri, sidii qof weligiis iyo allihiis inuu wax intaa la egna oo qalbigiisa oo hami ah iyo yacni rafaad ah iyo waxay tiri isheegay isla hadal iyo waxa dhanba ay gelin, waxba weligiis iyo allihiisba ku haminin oona weligiis iyo allihiis ka fakerin. Aad hurdo aad u macaan ayaan seexday ayay tiri. Wixii ka dambeeyey marka waxaan go'aansaday ayay tiri markaa maalin walba, habeen walbo in aan waxay tiri aan labadeeda rakaca tukado, Ilaahayna la sheekaysto. Waa albaab ii furmee tiri, Ilaahayna oo iigu talagalay dhahday in aan albaabkaas waxay tiri dheeldheel iskaga soo xira ma rabo. Isbuuc markay kasoo wareegatay tiri markaa Ilaahaan baryaa, habeenkii Ilaahaan la sheekaystaa, waa aan tukadaa, waa aan qaboobaa, waa aan seexdaa. Waxay dhahday waxaan arkay tiri marka isbuuc kadib dhaqankii habdhaqankii faamilka iyo dadkii sida qaraabada ay igula dhaqmaayeen in ay isbedesho. Isbuuc kadibbo irsaaqada Ilaahaa timaadee dhahday, jaamacaddii waa aan ku noqday oo aan ka fariistay tiri. Hey, waxaan dhahay tiri bal u kaadi, sug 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 sug, oo ducada adduunkaaba lagu helaaye, oo ducada Ilaahay wuuba iga aqbalaye, oo ducada Ilaahay wuuba aqbalaaye, aakhiro un baan u malayn jiray, bisinka bisinka waaba wadayaaye tiri. Sidaasaa u haaya tiri oo jaamacaddeedana ku noqday, buuqii guriga ka jiray iyo buuq aan dhahay sorry buuqii faamilka qaraabada ka jiray waxay tiri iga kala degay oo dadkii caadi ay noqdeen ii noqdeen. Ayaa waxay dhahday Instagramka dadkii aad aad iyo aad waxay tiri Instagramka ugu xiran ayaan ahaa, heesahana waa aan ka dhageysan jiray. Instagramka waxaa iga soo horbaxday tiri markaa iyadoo muuqaal laga hadlayo astakfirullah iyo istikfaarta. Muuqaalkaas ayaa waxay tiri dhuuxay oo aan dhageystay istikfaarta iyo sida nolosha bilaadanka ay u bedeli karto. Yaa waaba nimco kale. Waxay dhahday istikfaartii aan dhuuxay muuqaalkii astakfirullah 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 inuu qofku dhaho oo uu yeesho markaa tiro tiro markaa uu kasoo bixi karo oo markaa tiro mucayana asiga markaa u go'an oo yacni uu istikfaarsado. Waxay tiri waxaan go'aansada hoosta ka xariiqa 1000 istikfaar ah inaan la imaado, astakfirullah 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 inaan dhaho maalintii 1000 jeer. Anigoo waxaa tiri tii wata oo istikfaarta bilaabay oo wata, haddana waxaan arkay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka caadiga ah aanan ahayn Ibraahimiyada, oo waxay dhahday allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed oo kale. Waa uu badan yahay, waa uuna yacni isaga siiqo badan yahay, laakiin waxay tiri midka aan Ibraahimiyada ahayn ayaa haddana waxaan dhahay tiri asna aleelehe 1000 inaa ka aqriyo. Dikriba dikriyo ii dhiibay tiri, nimcaba nimco ii dhiibtay tiri. Haddana laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan arkay dhahday. Iyadana waxaana aleelehe iyadana waa aan akrinaya, waa aan bilaabayaa. Sidiisaan u ahaaye tiri oo aan u watay. Waxaa jirtay tiri markaa markii aan dhiganaynay dugsigii sare ayaa waxay tiri mar walba waxaan dhihi jiray tiri anigu waxaan aadayaa Dubay, anigu waxaan aadayaa Imaaraadka, waxaan guursanayaa isheegay nin Imaaraadka joogana waa aan guursan doonaa, Imaaraadkana waa aadi doonaa. Waxay dhihi jireen tiri markaa bisinka adigoo weligaa Allaha dalkaad ku nooshaa aadan ka bixin oo haddana tuulo kusii nool ayaa rabtaa inaad tiraahdo waxaan aadaya Imaaraadka, naaba la iska fariiso. Waxay tiri faamilka waxay dhihi jireen tiri intee u socotaa, baasaboorba ma haysatid Imaaraadkee adiga. Waxay tiri saasaan dhihi jiray, waa iska jeclaa waddankaas. Iyada waxay tiri sida loo ahaa, waxay tiri istikfaartaan u watay ayaa waxay dhahday cajiib, maalin kasta waxaan arkayaa ayay tiri in walaalkay ila soo hadlo, lacag la ii soo diro, walaashay ila soo hadasho, lacag la ii soo diro, shiidkaan garaacayaa tiri. Istikfaarta intaan bilaabana shiidkaan garaacayo oo yacni maan dakhli isoo galaya ama lacag mushaar aan qaadan jirin oo shaqayn jiray ma jirin. Waxay tiri waxaan dhahay Allah, dikriga noo caadi ma ahan, dikriga adduunka waaba lagu helayaa, ducada adduunkaa ku arkaysaa, istikfaarta noloshaada bedelaysa, saliga Nabiga, xaalqalada. Maalin kasta waxay tiri qof unbaa iska keesoo wacanaya, waxaaba noqday tiri qof lacag haysto. Iya waxay tiri waaba sii watay tiri, sii wada leh adi sii wada haba kala joojin. 3 bilood markay kasii wareegatay oo maalin Ilaahay keenay dhahday aan istikfaartana wado, saliga Nabigana wado, kun iyo kun iyo kun aan ka waday tiri, ayuunbaa waxay tiri nin wiil waxay tiri markaa qaraabo fog aan nahna oo Imaaraadka ku nool ayaa waxay tiri eedadiis ayay la hadashay ee ku tiri waxaa jiro gabar oo saas iyo saas iyo saas ah oo magaaladaas iyo tuuladaasna ku nool, sidee u aragtaa?
Wiilka waxaa loo soo bandhigaya tiri aniga. Waxay dhahday wiilka wuxuu dhahayay anigu waxaaban ahaaba guuraadis, waana waxay tiri wiil maasha Allah ah. Eedadiisaana ku tiri gabadh noocaasi noocaasaa jirto oo faamilka sare ah ee sidee u aragtaa? Waayo ku yiri waa okay. Waxay tiri waa nala soo raadiyey, hooyadaa lala soo hadlay, faamilkaa lala soo hadlay, aabbaha lala soo hadlay. Anigu waxaas markay dhacayana tiri kama warqabin, gadaalay ka ogaanay baa loo yeeray. Waxaa lagu yiri heblaayo soo dhawaaw, maanta arrin ayaa lagaa leeyahay, arrinaa laguu sheegay, arrin ayaa soo korodhay. Waaya hooya maxaa jiro? Lala fariistay, waa loo sheegay ninkaas iyo ninkaas iyo ninkaas oo family sare aan nahnay Imaaraadka ku nool ayaa ii sheegay ku rabo oo kusoo doontay, sidee u aragtaa? Waxaana lagu yiri waa nin aad iyo aad u qurux, yacni wanaagsan oo dee quruxda wejiga un ma ahane, quruxda waa ay badan tahay, nin aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo dee cajiib adigu waxay tiri oo shacni ah waa loo sheegay. Akhlaaqda qurux ah, habdhaqanka qurux ah, yacni qofkan siduu kuula dhaqmo, siduu dadkiisa ula dhaqmo, siduu adig kuula dhaqmo, siduu bini'aadanka ula dhaqmo, siduu dadka u qadariyo, waxaasoo dhan diintaa quruxa, wax walbaa qurux ah. Quruxda ma ahan faceka oo kaliyaata iyo wejiga oo kaliyaata. Waxay tiri markaa waayahan dhahay bal waa isbaranayna, waa isbaranay tiri meeshii, yacni waa la isbartay tiri. Ninkii waxay dhahday maasha Allah, yacni waaba waxay tiri sheegay nin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay dhahday 2 bilood gudahood baasaboorna waa liigu sameeyey. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, Imaaraadkana waa tagay, meesha waxay tiri aqalgalkii ka dhacay. Waxay dhahday haddana Imaaraadki ayaan ku noolahay oo aan rajeynaya weligii allehba aan rajeyn jiray. Tabaarakallah, mararka qaar waxa aad tiraahdo waxaas waxaasaan noqon doonaa, waxaas waxaasaan meeshaasi meeshaasaan tegi doonaa, heerkaasaan gaari doonaa, waxaasaan baran doonaa, waxaasaan qaban doonaa, wadankaasaan tegi doonaa, Ilaahay waa uu kuu dhabeeyaa. Waxa weeyaan qisadii koowaad ayaa halkaa noogu dhamaatay. Gabadhaana waxa ay leedahay qisadana sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxay tiri muddo waxay dhahdaa hadda sanad iyo bar laga joogo ayaa waxaa jirtay tiri inaa ku noolaa xaalad adag. Anigoo waxay dhahday markaa hooyo ahaa muddo 10 sano ah, oo waxay tiri hooyo ahaa, xaasna ahaa, faamil lahaa, ayuunbaa hal mar waxay dhahday lagu kala tegay tiri. Furiinaa dhacay, ninkana waxay tiri kala tagnay, caruurtiisna waa uu iga kaxaystay. Waxay dhahday aad iyo aad ayaa waxay tiri isheegay markay qisada soo gudbinaysa sanad ka hor waaye, aad iyo aad ayaa waxay tiri markaa u dhibaataysnaa, xaalad waxaan ku sugnahay tiri oo markaa xitaa qofka xaasidka ah oo dadka nolosha quruxda badan la aan u quurin, waxay tiri markaa noloshaas waxay tiri aaban igu xastin karinba oo asigiisa aaban rabinba, qofka xaasidka nolol xitaa rabin ayaa waxay tiri aniga ku noolaa. Waxay dhahday marka Ilaahay wuxuu waafajiyey tiri in wiil uu ii sheegay tiri markaa aan la sheekaystay, waa la hadlay, uu ii sheegay dhahday markaa in oo dikriga iyo suuratulbaqra iyo waxyaalahaas iyo ducada in dhanka Ilaahay u cararto, oo marka waxay tiri social mediaha aan ka arkay. Waxay dhahday marka wiilkaas Ilaahay ii soo diray, yacni waanadaas iyo khayrkaas uu ii sheegay uu i siiyey, anigana waa aan qaatay. Muddo sanad iyo bar ah ayaa waxay tiri alxamdulilah Ilaahay waafajiyey inaan suuratulbaqra aan aqristo. Inta waxay tiri hooyada aan ahaayay tiri waxaa moodaa in shantii waqti unba aan tukan jiray tiri, oo laakiin si Ilaahay aaga mashquulay dhanka Ilaahay iyo cibaadada, faralka iyo faradka inbaa waxay tiri aan iska ridi jiray, laakiin waxay tiri wax kaloo dheeraada maa samayn jiray, ciyaalkunbaa ku mashquulay dhahday. Maxay tiri markaa suuratulbaqara aan sanadii bar aan waday dhahday ayuunbaa maalin waxaa arkay tiri iyadoo laga sheekeynayo fadliga ay leedahay in qofka bilaadanka noloshiisa uu kusoo daro istikfaarta oo istikfaarsado. Istikfaartii aan bilaabay tiri Ilaahay ii furay tiri, wax walba waa inuu Ilaahay ku waafajiyo oo Ilaahay kuu furo. Maalintii waxaan aqrin jiray tiri markaa adigu intuu Ilaahay waxay tiri ii fududeeyo, laakiin waxay tiri adigu 10,000 soo gaar, 7,000, 8,000, 9,000, ilaa 10,000 oo istikfaar ah ayaan samayn jiray. Waxay tiri markaa caruurtayda sida ayay iiga maqnaayeen sanadkii barkii aan waday. Waxay tiri caruurtayda sida ayay iiga maqnaayeen intii aan waxay tiri suuratulbaqara waday muddo 7 bilood ah, ilmahaygu waa iiga maqan yihiin ayay dhahday. Muddo 7 bilood ah caruurtayda iga maqan yihiin, hooyo markaan ahaayay tiri aad iyo aad ayay igu adag tahay oo wax aan qaadi kara ma ahan, laakiin waa qadar Ilaahay, imtixaan yar ayuu ahaa tiri Ilaahay imarsiinayay in aan ku baasaayo in aan ku dhacaayo. Waxay tiri markaa qof walba imtixaan ayuu maraa, laakiin ha isdhihin Ilaahay muxuu imtixaankaa kuu marinayaa, xikmad ayuu ka leeyahay, sida aan muuqaalka bilowgiisa aan iigu sheegay. Waxay tiri markaa istikfaarta aan bilaabay, horta waxay tiri suuratulbaqara markaa bilaabay alxamdulilah nimca Ilaahay ayaan galay. Istikfaarta markaan bilaabay waxay tiri 5 maalmood markaa waday dhahday istikfaartii, astakfirullah astakfirullah aan dhaho oo tiradaa badan aan waday tiri.
Waxaa jirta, tiri, qof aan horta deyn aan ku lahaa. Waxay tiri anigu aan iska ilaaway, laakiin waxaa isdhahayay, tiri, lacalla yoom min al ayaam hadduu kuu keeno maalin maalmaha kamida deyntaada, hadduu kuu keeno dahab ku gado, dahab siiso. Laakiin waxay tiri Ilaahay unbaa, waxay tiri, hal mar maskaxdeeda, waxay tiri, bedelay jadwalkeyga bedelay. Lacagta hadday kuu timaado, lacagta hadday ii timaado, inaa cimrada Ilaahay, beedka Ilaahay ku aado. Ilaahay amarkiisa, tiri, waa iskiba ilaawsanaaba, laakiin lacagtii unbaa, waxay tiri, gaba qofkii unbaa lacagta kulahaa unbaa isoo wacay. Lacagtii unbaa, waxay tiri, ii keenay, lacagteedii unbaan helay, tiri, deynteedii ii soo noqotay. Isla markii anigan, waxay tiri, goobaha laga goosto cimrada ayaan aaday, tiri, waa aan soo goostay cimradii. Cimradii, waxay tiri, inta ii xareysan tahay ayuunbaa, waxay tiri, caruurteeda unbaa hal maalin albaabka iisoo gargaraaceen. Ciyaalkeyga unbaa, waxay tiri, la kulmay. Alxamdulilah, farxadda Ilaahay. Waxay kadibna cimradii iisoo baxday, beedka Ilaahay ayaan aaday, tiri. Sidaas ayuunbaa, waxay tiri, aan kusoo cumraystay oo Ilaahay beedkiisa ku aaday. Alxamdulilah, dhibkii haystan Ilaahay iga dulqaaday, ilmahaygana iisoo noqdeen. Beed Ilaahay in yacni cumro aan maskaxdeeda ku jirin aan aaday. Lacagtii, waxay tiri, muddo igama qalin Ilaahay iisoo celiyey. Alxamdulilah, wax kasta gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilmahaygin aan arkay, aan la kulmay, ay ii imaadeen. Yacni waxaan rajeynayaa, tiri, inay ilmahayga ii soo noqdaan, tiri, oo markaas sidaa ay mar walba markaas ay igula jeedaan sidii hore ilmahayga igu soo noqdaan. Wax walba waa isbedel, wax walba waxa weeyaan waa tartiib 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 ayay wax walba kuugu imaanayaan. Noloshaada tartiib tartiib ay isku bedelaysaa. Hadda maxay gabadhan heshay? Beedka Ilaahay inay aaday. Beedka Ilaahayna in la tagaa wax aad iyo aad u fudud ma ahan. Waa qofku Ilaahay un doorto. Haddaa lacag walba haysato, haddaa baasaboor walba haysato, haddaa si walba noloshaada waxa ku dhashay aa u awoodin inaad beedka Ilaahay tagto, uun marnaba Ilaahay uuna kuu qadarin ama uu kaaga yeerin, ma tegaysid. Waa yeeris waxaan aad arkaysaa, waa yeeris dadkan aad arkaysaa. Ciyaar laguma tago, asxaabteeda, yeeris unbaa lagu tagaa. Aad iyo aad muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay, qisadeeni labaad. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalada ka hesheen, qisaskayga aa ka hesheen. Waxaan rajeynaya muuqaalada kor u qaadaan, channelka aa kor u qaadaan, subscribe iyo like intaba aa samaysaan iyo share. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, asxaabteeda. Waa muuqaalkani muuqaalka xiga, insha Allah, intaan ku kulmi doono. Waxaan iga tegay assalaamu calaykum, bye.